Ciidanka Midowga Afrika ayaa joogay Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Mar waxay ku howlgeli jireen magaca AMISOM, maantana magaca ATMIS. Waxqabadkooda 17-kii sano ee ay Soomaaliya joogeen waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaase dhowrkii sano ee ugu dambeysay dhinaca Soomaalida ka socday dalab ah in la soo gebagabeeyo howlgalkan oo ay mas-uuliyadda amniga la wareegaan Soomaalidu. Haddase waxaa gobolka ka bilaabatay doodtaas ka duwan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhowaan isagoo ku sugan Aqalka Cad waxa uu sheegay in haddii ay Soomaaliya ka baxaan ciidanka ATMIS inay toos u qabsanayaan argagixisadu, taasina aanay cidna faa'iido ugu jirin. Waxa uu sheegay inay dhowaan kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka wada hadleen culeysyada amni ee jira iyo halista ka dhalan karta bixitaanka ATMIS. William Ruto wuxuu weydiistay Maraykanka inuu soo farageliyo arrintan. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ololaha ugu jira inay ciidanka ATMIS sii joogaan Soomaaliya. Sida loo qorsheeyey bixitaanka ciidanka ATMIS waxaa lagu saleeyey heshiis sannadeed ee laguma salaynin xaalado. Micnaha ma jiro hiigsi amni oo haddii la gaaro laga maarmaayo ciidankan ka socda Midowga Afrika, balse waxaa la qorsheeyey in dhammaadka 2024 ay dalka ka baxaan, waana midda keentay walaaca. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta argagixisada ayaa xoogaa horumara laga sameeyey sannadkii koowaad ee xukunka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin sannadkii u dambeeyey dagaallo badan ma jirin, waana midda keentay doodda ku saabsan in amniga Soomaaliya uu joogo marxalad laga maarmi karo ciidanka Midowga Afrika. Dalalka gobolku waxay ku doodayaan in haddii ay marxaladdan kaga soo baxaan Soomaaliya inay dalalkooda amni ahaan saamayn doonto oo ay argagixisadu soo xoogaysan doonto, waxayna olole aan qarsoonayn ugu jiraan in arrintaas dib loo dhigo oo la sameeyo qorshe kale. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay arrintan soo farageliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku laabto waddanka Kenya, iyadoo ujeeddooyinka safarkiisa ay ku jirto arrinta ciidanka ATMIS. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weli tababar ahaan, saanad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsan dalal shisheeye, waxaana jira walaac ku saabsan sida uu xaalku noqon karo haddii ay dalalkaasi gacmaha ka laabtaan. Si walbaba, hadda waxaa muuqata in dooday ka soo laabatay inay ciidanka ATMIS dhammaadka sanadkan ka baxaan Soomaaliya. Danjira James Swan ayaa maanta ku laabtay Soomaaliya si uu mar kale u hogaamiyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ninkan Amerikaanka ah ayaa arrimaha Soomaaliya ku lug lahaa tan iyo 1993. Waxaa lagu tilmaamaa mid macallin ku ah maaraynta xaaladaha kala guurka ah iyo xallinta mushkiladaha siyaasiga ah. Saddex xaaladood oo buuq badan ayaa hadda yaalla Soomaaliya. Labo Soomaalida ayaa isku haysa, midna wuxuu la xidhiiraa xafiiska loo soo magacaabay Swan. Midda koowaad, Puntland iyo dowladda dhexe xiisadooda xal muu heli doonaa? James Swan si wanaagsan ayuu u garanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la soo macaamilay iyagoo isku saf ah, haddase xalkooda ayaa xeelad uga baahan. Siciid Deni ayaa ka baxay Golaha Wadatashiga Qaran, maamulkiisa ayaa qaadacay isbeddelka dastuurka, waxaana ay gunaanadkii kalsoonida kala laabteen dowladda dhexe. Gabadha Britishka ah ee uu Swan shaqada ka beddelay ayaa dhowr jeer isku dayday inay dhinacyada xalliso, laakiin kuma guulaysan. Dowladda dhexena waxay ka dareentay inay dhanka Puntland u badan tahay. Khilaafkani xal uma ahan Soomaaliyada raadinaysa inay cagaheeda ku istaagto. Haatan waxaa la eegayaa Swan iyo sida uu u maareeyo xiisadda Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ee isu rogtay xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe. Midda labaad waa dastuurka. Mucaaradku waxay ku doodayaan in guud ahaan uu madaxweyne Xasan Sheekh bedelay dastuurkii lagu doortay, taasina ay shaki gelinaysa sharciyadiisa, halka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku doodayo inuu ku hoolan yahay dhammaystirka Dastuurkii hore oo uusan mid cusub samaynin. Danjire James Swan wuxuu hogaaminayaa xafiiska UNSOM oo maaraynta khilaafyada nuucaana uga wakiil ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Weli Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaysanayaa inuu dhammaystiro 15-ka cutub ee dastuurka. Mucaaradkuna diidma ayay la hortaagan yihiin, waxaana la eegayaa sida uu James Swan isugu soo dhoweeya dhinacyada ama u qaato sax ahaanshaha hal dhinac. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaan weli si cad u taageerin isbeddelka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhanka dastuurka. Midda saddexaad waa qorshaha Soomaaliya ee xiritaanka xafiiska UNSOM. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan sheegtay damceeda ku aadan xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Inkastoo warqaddii hore ay degdeg ula noqotay Soomaaliya oo ay kadibna mid ka dabacsan dirtay, haddana Muqdisho waxay weli naawilaysaa in xafiiskan laga dulqaado ama awoodihiisa la dhimo, kaasoo ay dowladda Soomaaliya u aragto mid dhantaalaya madax bannaanida dalka. James Swan siduu arrintan u qaabayn doono ayaa iyadana ilgaara lagu eegi doonaa, walow ay jiri doonaan la tashiyo badan oo lala yeelan doono dhammaan dhinacyada Soomaalida oo ay ku jiraan dowladda dhexe, maamul goboleedyada, mucaaradka iyo bulshada rayidka ah.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray Ambasador James Swan oo dhowaan loo soo magacaabay inuu noqdo kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay UNSOM, James Swan ayaa waxa uu imaatinkiisu diiradda ku saari doonaa sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba looga gacan siin lahaa arrimaha hortabinta u leh oo ay ugu horeyso nabadda iyo amniga. Mister Swan wuxuu diiradda saari doonaa inuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ka taageero inay hormariyaan arrimaha mudnaanta hortabinta leh ee nabadda, amniga, horumarinta iyo qarandhisidda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay UNSOM. Waxa uu intaasi ku sii daray qoraalka, ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Muqdisho wuxuu kulamo ballaaran la soo qaatay madaxda xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xafiiskiisa maanta ku qaabilay Ambasador James Swan ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey xilka loo soo magacaabay, isagoo u rajeeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, faahfaahin koobanna looga bixiyo kulanka dhex maray labada mas-uul, ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Intii lagu guda jiray kulanka qaabilaadda ayaa waxaa la iskula eegay dhisidda guddi farsamo oo wadaaga oo kala matalaya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, oo ujeeddadiisu shaqo ay tahay unkidda xafiis Qaramada Midoobay ku yeelato gudaha dalka Soomaaliya, sare u qaadidda iskaashi wax ku ool ah iyo isku duwid saraysa si loo gaaro ujeedooyinka wadaagga ee ka shaqaynaya hanaanka kala guurka ee la qorsheeyey. Diblomaasigan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, 14-kii bishan May usoo magacaabay jagadan, waxa uuna khibradda dheer u leeyahay dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya oo uu Qaramada Midoobay uga soo shaqeeyey. Waa markii labaad oo James Swan shaqo la xiriirta Qaramada Midoobay u imaanayo Soomaaliya, isagoo horey usoo ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan iyo madaxa UNSOM laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2022, kadib markii uu muddo dheer ka soo shaqeeyay adeega diblomaasiyadda ee dalka Maraykanka. Shaqadii ugu horreysay ee uu James Swan u yimaado Soomaaliya waxa ay ahayd ergeyga Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, isaga oo jagadaasi soo qabtay sannadihii 1994-tii ilaa iyo 1996-dii. Ninkan ayaa hadda bedeli doona Marwo Catriona Laing oo u dhalatay dalka Ingiriiska, taasoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres bishii May ee sanadkii 2023-kii u magacaabay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. James Swan oo ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadaha Afrika ayaa sidoo kale aqoon fiican u leh arrimaha Soomaalida, maadaama uu muddo badan ka shaqaynayo gudaha dalka, islamarkaasna si dhow ula shaqeeyay.